Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye duhurnimadan uu idin hayo kuwooda ugu waaweyn.
Guryo ay deganaayeen dad barakacyaal ah oo basbeelay dab ka kacay xaafad ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Wafdi ka socda dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray degmada Baraawe oo ay xiisadii ka taagneed.
Daacish oo xubno ajaaniib ah Al-Shabaab uga afduubatay gobolka Jubbada Dhexe.
Koox hubaysan oo dilaya dhaawac deegaanka Goldogob ee gobolka Mudug ugu geysatay dad shacab ah.
Xiisad u dhexaysa maleeshiyaadka macawiisleyda iyo dad ka soo jeeda oo ka taagan deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe.
Militariga Soomaaliya oo rag la tuhunsan yahay inay Shabaab ka tirsan yihiin ka qabtay inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Faahfaahino ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqeeya saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Dibadbaxyo ay dadi ku dhinteen oo ka dhacay dalka Hayti.
Iyo kusimaha xogayaha difaaca Mareykanka oo booqasho lama filaan ah ku tagay Afghanistan. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 11-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2019. Cabdulaahi Xuseen Cashuur ayaa warkeena duhur soo saaray. Maxamed Shuuriye Nuur iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markan kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Guryo ay degganaayeen dad barakacayaal ah ayaa ku basbeelay dab ka kacay xaafad ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Dab geystay khasaare hantiyadeed ayaa maanta waxa uu ka kacay kaam lagu magacaabo xaafadda Jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kaasi oo ay degan yihiin dad barakacyaal ah. Dabka ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay koronto, islamarkaana uu saameyn ku yeeshay qoysas barakacyaal ah. Qaar ka mida dadka barakacyaasha ee degan kaamkuu dabka ka kacay oo la hadlay idaacadda Kulmiya ayaa waxay sheegeen inaysan helin wax gurmad ah oo ka damiya dabka, islamarkaana uu saameyn ballaaran uu ku yeesho qoysas barakacyaal ah. Guryaha uu dabka saameeyey ayaa waxay ku dhow yihiin ku dhowaad 10 guri, kuwaasi oo ay degan yihiin dad barakacyaal ah.
Maanta Ilaahay marka laga soo tago, qof bini aadan ah, walaa dowlad Soomaaliya ha ahaato, walaa yacni dabdamis iyo wixii ahaadaba, yani korontadii kacday, yani wax maxay ahaydeen nala gurmaday yani ma jiro oo dabdamis ah. Annagii yani xataa dumarkeena walaa caruurteena wax ka haray ma jiro. Kulli qof biyo soo qaado, qof yani ciid soo qaado aan wada ahayn. Kulligeena waxaa ku saaksaa u istaagnay ilaa haddeertan oo duhur ee tahay aad taagannahay. Alxamdulilah, bacdishada watacab Ilaahay wuu naga damiyey dabkii, laakiin ilaa iyo 7 guri aan u malaynaa maanta guriga maxay dhulka taalo oo maxay ahayde dadkoodii hal xabana aanan u badbaadin marka laga reebo naftooda. Dadaa maxay ahayde ciyaal guryo joogaan xataa suuxay way jiraan oo isbitaallo loola cararay, laakiin dhimasho haddeertaan ilaa hadda nama soo gaarin, laakiin ciyaal kooma ku jiro waa maqalnay. Haddaba sidaa isku gurmanay inaan isku gurmanna moogi, waxaan Ilaahay aan sugayna ma lahan. Dowladda Soomaaliyana haddeena maqlayso, kaamkan inay wax u qabato ha isku daydo. Guryahan maanta wax ka nool ma lahan.
Hayehe, ayagana guryaha ka gubta, anuguna dugsiga wax ku dhiganaayeen ayagana oo anuguna alxamdulilaahi waa naga gubtay. Marka waxaan ka rabnaa muslimiinta iyo Alle, waxaan ka rabnaa si gargaarahoo deg deg ah aan ka rabnaa insha Allahu tacaala inay noo sameeyaan. Ilmuhu hadda waa cayntaan, laakiin deriskii iyo dugsigii aa gubtay oo baaba'ay.
Shalay ayay ahayd markii qoysas barakacyaal ah oo degan kaam ku yaala degmada Kaxda uu dab qabsaday, iyadoona khasaare hantiyadeed uu soo gaaray qoysaskaasi.
Wafdi ka socda dowladda dhexe iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay xiisad ka taagan tahay. Axmed Abuukar Sabriye ayaa gobolkaasi warkan inooga soo diray.
Wafdi ka kooban wasiiro oo ka kala tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka dowladda dhexe iyo Koonfur Galbeed oo qeyb uu ka yahay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa waxa ay barqanimadii maanta gaareen magaalada Baraawe ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamulka magaalada Baraawe ayaa ka qaybgalay soo dhoweynta loogu sameeyey magaaladaasi wafdigaas uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo Siyaasadda maamulka magaalada Baraawe Maxamed Cali Yuusuf ayaa inoo xaqiijiyey in ujeedada wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre, qaybna ay ka yihiin wasiiro iyo xildhibaano ka kala tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ay maanta ku tageen magaalada Baraawe ay tahay sidii kormeer ay ugu samayn lahaayeen howlaha dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe, oo uu sheegay gudoomiyuhu in meel gabagaba ah uu marayo.
Waxaa soo gaaray gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa kaloo soo gaaray wasiirka wasaaradda duulista hawada, wasiirka qorshe, wasiirka gargaarka bini'aadanimada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaan Shaacir iyo dhammaan marti sharaf kale oo iyagana hay-adihii waxaa injineeradii ka dhisaysay aeroboortka qayb kamida aeroboortka weyn ee degmada Baraawe. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee degmada Baraawe ee ku nool oo dhan ayaa soo dhaweeyey. Qaar dowladda ha dowladda ujeedadooda inay soo booqdaan aeroboortka weyn ee degmada Baraawe iyo habka uu socday dhammaadka hadda uu marayo aeroboortka, maadaama mar dhow uu furmaayo oo dhammaad oo marayo.
Dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ayaa dhowaan ka bilowday magaaladaasi, waxaana horey garoonkaas dhismihiisa u dhagax dhigay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Daacish ayaa xubnaha ajaaniba Al-Shabaab uga afduubatay gobolka Jubbada Dhexe. Wararka inaga soo gaaraya deegaana hoostaga degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in kooxda Daacish ay xilli habeen oo saqdhaxa weerar ku qaaday hooy ay degnaayeen xubno ajaanib Shabaab ka tirsan. Xogta ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegaysaa in tira afar xubnood oo ajaanib Shabaab ah ay u suura gashay Daacish in si dagaal la'aan ay uga kaxaystaan halkaasi, waxaana xilligaasi kadib goobta gaaray Shabaab gurmad ah oo baadi goobaya Daacishta afduubatay xubno iyaga ka tirsan oo ajaaniba. Dadka deegaanka oo sababo amni magacooda iyo codkooda in loo adeegsada uga gaabsaday ayaa sheegay in xubnaha ajaanibta ee markaasi Daacish ay afduubatay uu qayb ka yahay nin u dhashay waddanka Suudaan. Dhowr jeeroo hore ayay Shabaab iyo Daacish ku dagaalameen meelo Bu'aale ay ka mid tahay.
Markaana aan eegno wararka gobolka Mudug. Koox hubeysan ayaa dil iyo dhaawac deegaanka Goldogob ee gobolka Mudug ugu geystay dad shacab ah, sida aan uga wareysanay wariyaheena Sharmaarke Maxamed Maxamuud oo Gaalkacyo ku sugan.
Waa maasanta Canshuur. Deegaanka Galdogob waxaa lagu dilay dad safar ahaa oo gaari watay. Hal nin ayaa dhintay, afar nin oo kalena waa dhaawacmeen. Waxayna arrintu ka dhacday gudaha magaalada Galdogob ee gobolka Mudug. Dadka halkaa lagu dilayna waxaa laii sheegay inay ahay dad musaafir ah oo Gaalkacyo usoo socday. Dhimashada waxaa laigu sheegay hal nin inuu dhintay, afarna ay dhaawacantay. Dhaawiciina waxaa loo soo qaaday, Canshuur, oo Gaalkacyo oo hadda aan ku suganahay ayaa la keenay, halkaasoo lagula taxaalaya. Qaarkood dhaawacooda waxaa laii sheegay inuu liito. Isbitaalka dhanka waqooyi ee Puntland baa la geeyey. Marka waxaana laii sheegay xaaladooda qaarkood ay tahay kuwa liidata. Kooxihii dilka geystana waxaa laii sheegay inay baxsadeen, laakiin ciidamada Galdogob oo ammaanka inay dabagal ku sameeyeen oo ay dabagaleen ayaa waxaa ii sheegay dadka deegaanka qaar ka mid aan xiriir la sameeyey.
Dhanka kalena, militariga Soomaaliya ayaa rag la tuhunsan yahay in ay Shabaab ka tirsan yihiin waxa ay ka qabteen inta u dhexaysa Balcad iyo Jowhar oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan goordhoweed waxaa inoo soo diray Yuusuf Abuubakar Ibraahim.
Ciidamo ka tirsan milatariga federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay howlgal ka wadaan wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo inta badan ay ka dhacaan weeraro ay fuliyaan dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo aan la xiriirnay ayaa sheegay in ujeedka howlgalka maanta uu yahay xaqiijinta ammaanka wadada, islamarkaana maalmahan oo dhanba ciidamadu ay wadeen howlgalkan. Waxay intaasi ku dareen in maanta ciidamada ay ka war heleen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku urursanaya deegaanka Bukuraar, islamarkaana doonayay in ay carqalad ka sameeyaan wadada, taas oo keentay inay ciidamada ku baxaan. Balse waxaa la sheegay in Al-Shabaab ay ka tageen halkaasi ka hor inta ciidamada aysan gaarin. Qof ka mid a dadka deegaankaas ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in ciidamada ay baaritaan ka sameeyeen aagaas, iyagoona dad ay kaga shakiyeen shabaabnimo soo qabtay, kuwaas oo lasoo sheegayo in baaritaano ay ku wadaan ciidamada. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa qorsheynaya meelo cusub in ay ka degaan wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad si amniga ugu wanaagsanaado.
islamarkaana looga baaqsado weerarada jidgalka ah ee Al-Shabaab ay ka geystaan wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad. Maalmihii dambe ciidamada dowladda ayaa kordhiyay howlgallada ay ka sameeyaan wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad oo muddo badan u muuqatay mid ay goosteen Al-Shabaab. Madaxda sare ee Hirshabeelle ayaa ka go'ay isticmaalka wadadan, iyagoo safaradooda Muqdisho u adeegsada diyaarad. Weeraro badan oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen wadada xiriirisa Jowhar iyo Balcad ayay ku dileen ciidamo, saraakiil iyo xitaa mas-uuliyiin ay ku jiraan xildhibaano ka mid ahaa golaha wakiilada ee maamulka Hirshabeelle. Yuusuf Abubakar, KNN, Shabeellaha Dhexe.
Isla wararka Shabeellaha Dhexe ayaan ku guda jirnay. Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Cadalle ee Shabeellaha Dhexena waxa ay sheegayaan in dad wata booraro ay ku muujinayaan in ay kaga soo horjeedaan kooxda macawiisleyda ah, xilli la sheegay in gaarida shacab ah ay saarnaayeen rasaas ay la dhaceen kooxdaasi. Saraakiil ka tirsan macawiisleyda oo la hadlay xafiiska wararka ee Raadiyo Kulmiye ayaa sheegay in xiisadan iyo dadkan boorarka wata ee kasoo horjeeda kooxdan ay gadaal ka riixayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu shacabka ku qasbay in ay qaataan boorar ay usoo daabaceen kana dhan ah kooxda macawiisleyda oo inta badan deegaanadaasi kula dagaalama Al-Shabaab. Xiisada ayaana weli halkaasi ka taagan.
Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqeeyay saldhig Al-Shabaab ay ku leeyiin gobolka Shabeellaha Hoose, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Yunis Duraan Cali.
Wararka ka imaanaya degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay diyaarado dagaal ay duqeymo iyo weerar ka fuliyeen degmadaasi. Howlgalka ayaa la sheegay inay qaadeen ciidamo watay diyaarado, waxaana kadib la tilmaamay in dagaal toos ah uu ka dhacay degmadaasi. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in dagaalka ka sokow in ay jiraan duqeymo barbar socday oo ciidamada weerarka ku qaaday degmada caawinayay, waxaana la tilmaamay in dhowr gantaal ay ku rideen saldhigya Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyo iyo xarun ay ku tababarayeen dhallinyarada ka mid noqonaysa Shabaab. Waxaana la sheegay in khasaaro xooggan la gaarsiiyey Shabaab, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga. Dhanka kale, weli waxaan jirin wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ku aadan ogaanshiyaha khasaaraha rasmiga ahi ka dhashay duqaynta iyo weerarka ka dhacay Janaale. Dhinaca kale, Shabaab ayaa war ka soo baxay waxay ku sheegeen in ay fashiliyeen weerarkii xalay ka dhacay degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Duqayntan iyo weerarkan ka dhacay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ku soo aadayaa muddooyinkii u dambeeyey ciidamada Maraykanka iyo kuwa sida gaarka ah u tababaran kumaandooska Soomaaliya ay kordhiyeen duqeymaha iyo weerarada ay ku qaadayaan xarumaha Shabaab ay ka joogaan deegaanada ka tirsan gobolada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Warka duhur ee KNN ayaad dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Wararkii dibadda ayaa inoo harsan.
Dibadbaxyo waaweyn oo ay soo abaabuleen kooxaha mucaaradka ayaa ka dhacay dalka Haiti. Dadka dibadbaxyada dhigaya ayaa dalbanaya in xilka uu isaga dego madaxweynaha dalkaasi Moise. Dibadbaxyada oo aad u xoogganaa ayaa dadku waxa ay gubayeen taayaro, iyaga oo sidoo kale tuurayay dhagxaan. Dibadbaxyada Haiti oo galay maalintii afraad ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay afar ruux, halka tobnaan kalena ay ku dhaawacmeen. Dad badan oo reer Hayti ah ayaa madaxweynaha iyo saraakiil sarsare oo dowladda ka tirsan ku eedeynaya musuq maasuq baahsan. Master Moise oo awoodda dalkaasi la wareegay sanadkii 2017-kii ayaa dalbaday in wadahadallo ay la furaan hogaamiyaasha mucaaradka, taasi oo ay mucaaradku ka biyadiideen. Dadka Hayti ayaa ah dalka ugu faqrisan wadamada Karibiyanka, iyadoona dadka waddankaasi u dhashay lagu qiyaasay 60% inay yihiin dad faqri ah. Ugu dambayntii, Farxiya.
Patrick Shanahan oo ah kusimaha xogayaha arrimaha difaaca ee Mareykanka ayaa booqasho aan horey loosii shaacin waxa uu ku tagay dalka Afghanistan. Shanahan ayaa la kulmi doona madaxweynaha dalkaasi Ashraf Ghani, isagoona la filayo in uu kala hadlo wadahadalada u dhexeeya ururka Taalibaan iyo dowladda Mareykanka. Bishii lasoo dhaafay waxaa toos u bilowday wadahadalo u dhexeeya ururka Taalibaan iyo dowladda Mareykanka, kuwaasi oo ay dowladda Mareykanka ku tilmaamtay in guulo laga gaaray. Kusimaha xogayaha difaaca Mareykanka ayaa sheegay in ay muhiim tahay in wadahadalo toos ah ay dhex maraan dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan. Colaadda Afghanistan ayaa gashay sanadkii 18aad.
Dowladda Mareykanka haatan waxaa dalka Afghanistan ka jooga ilaa iyo 14,000 oo askari, kuwaas oo lagu wado in bartamaha sanadkan dalkaasi laga saaro.